KNN.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa Kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Akhyaaray, dhegaysta. Kalamaan dad baa si qalad u fahmaya, aan u fasiro. Kalamaan mashruuc maaha, koox la maalgeliyo mushaar qaadata maaha.
Mucaarad xildoona iyo muxaafid u diidanna maahan.
Waa dan guud macnaheedo, cidna gaar uma maaqo.
Waxaan meesha ka muuqanna weligeedba ma sheegin.
Dad mashaakil abuuro shar maleegana maaha.
Wax macaash laga raadshiyo mushtar qaasana maahan.
Kooxo beenta maceeyiyo musuq maasuqna maaha.
War waxaa maqli jiray ninna macno la'aan meel muu fadhiyo. Waxaan u malaynaya inaad tihiin musharaxiinta soo socda, adukana waxaa leedihiin hadda dan gaaran ma lihin. Marka dad waalan baa tihiin, ii imaada, aydin daweeye, madaxaad ka jiratiin, ii imaada.
War waxaa la yidhi xumad laabta dhex taal iyo tiiraanyaa dadka haysoo kelmadday tufayaanna ayagay wax tartaaye. Boqolkii tiradiiba haddii aad 30 tuurto, 70 warkoodu waxbuu toosinayaaye. Qaladkay tusiyaanna madaxdoo la tacaasha ayuunbuu tabaceennu ku tanaadi lahaaye. Waa tabtaa Kalamaanna tilmaantay bixisaayoo bulshadii ku tixmeene. Wax dadkoo dhan ku taagan ayuunbaan tabinaaye, arrintaa bal tijaabsha.
Aryaa muggaad hala tijaabsho leedahay, horaa loo tijaabiyey, maadigaa hadda hurda ka soo kacay.
War waa waalayahay ninkaan dhahay hala tijaabiyo, asaga naftirkiisa hala ii keeno, aan daawo ku tijaabshay hala ii keeno.
War maanta reer Kalamaan murankiinnu badnaa, miyaa laydin hujuumay?
Mar kastaan muranaayo, maanta waa nala maagay.
Waar annagoo iska murmayno, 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 danta guudu murmayno ayuunbay murankeennii qaar kaloo murmayaa muran soo dhex gasheen.
Oo maxayna dhaheen?
Reer Kalamaan murunkin haddii ma'ruufka dadka ka faraaseen haano munkarkan anzuuliyaane ma'ruufkan dad anfaraane mu'aarad ee buuhan.
Wareedhee wadar maanoo kala maantu lahayd ayuunbaa mid la qaatay iskumaan la yidhaah.
Haa, masaasaa murankiinnu?
Mirag waqow ku dilay, xaa kalood u malaysay?
Warwar ma ogidiina, Dulyar wuxuu yidhi haddii wax kala qaadasho bilaabatay, haddaba ha la ogaado kala wareer anaa iskale yaa layga qaadan.
Aryaadhaha, waxaan idin leeyahay Dul Yar inuu wareersan yahay horeyaanu ogayn, waana wareersanaa jirya, haddana waa wareersan yahay, wareerkiisa yaan lagu qabsanine. Horaa waxaa loo yidhi how ninkii wareersan weligiis waqooyi koofurow yiira, ninkii wareersan weligiis waqooyi koofurow yiira.
Wareedhaa, war ma haysaane? Wasiirkii maaliyadda Mudane Beyle maanta aqalka saruu la hadlay, wuxuuna yidhi waddanka dayntii waa laga cafi rabaa, dakhligiisuna waa kordhay, laakiin kooxa mucaarada ayaa waxay la wareegayaan musuqmaasuq baa jira, waxayna diiddan yihiin in dalka daynta lagu leeyahay laga cafiyo, sidaasay brobagandada u faafinayaan. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, wallaahi bilaahi tallaa, ciddii musuqmaasuq dawladda ka sheegtoo laga maqlo inaan loo dulqaadanayn, maxkamaddaan la tiigsanaynaa, xabsina waa ku waaraysa.
War wasiirka maaliyaddu hadduu musuqmaasuq la dirirayo, dekedda Muqdisho canshuur uu ka qaadaye, tan Berbere muxuu ugu qaadi weye?
War nagaamu, waxaad kala og tahay ma lehe. 4.5 keliya baawarkaan ku qaybsannaaye, ma dhaqaalahan ku qaybsannaa?
Mugga waa la hoogaya, iska xaabsamiya.
Muqdisho ayadaa telefoonka disatay miya?
War awalaan idiin sheegay, dawladdaana musuq maasuqa lama dirirtee, sheegsheegisay la dirirtaa.
War dawladdu shabaabkaysan la diririne, mucaaradka waa la dirirtaa af yaadinba.
Warwarka Beyle waxaa iiga soo baxay, been waxay tiri Booramaan ka imide.
Aryaadhaha shibnaga dhaha, Allahow naxariistay Axmed Sheekh Cumar Saydaa hore wuxuu u yidhi: dhac gumaysi daywa, dhibbanuhu dagaalkiyo dharbaaxada ka daywa, dhuuni qaata tuugiyo iyo maahuur dhedhama helay dhugucsiga ka daywa.
War Tagsaas maahayna waxay ahayd onkad roobku ma daayo anna taaha ma daayo.
Wargabaga Cabdille waxaan ku soo xasuustay, Allah u naxariistay Cabdille Reega Taraawiil, wuxuu yidhi: qun baan waardiyeeyaa nin kale qaadada u sido oo qarka waxaan ka taagnaa xareed waana qadaya.
Wuxuu weliba intaa ku daray: qasnadaha muftaaxooda waa layga qariyaa oo qarash baan saxiixaa anoon qabaha weyddiin.
Waxaa kaloo ku daray qabbaan reera xooluu jiroo qaawan baanahaye.
Waraadhanuu gabaraan jeclahay baan musuqa uga digey, waxaana idhi: jacbur iyo ammaanaan tirshiya gabaya mooyaane, sawirkaaga Facebookga waa kala xishoodaaye, ragna tay jeclaadaanba waa soo dhigdhigayaane, bal yaan laga kaa arag marun waa ku helayaa.
Saaxiib aan ku caawiya, ciwaankaada ii sheeg.
Warwar ma haysaane, gabdhaha qaaradda Afrika qiimayn lagu sameeyey kuwa ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed. Kaalinta labaadna waxaa galay Itoobiya, kaalinta saddexaad waxaa galay Jabuuti, afaraadna Eritariya, lixaad waxaa galay Madagaskar, kaalinta shanaadeen idiin qarinayana waxaa galay kuwa ay Soomaalida maxoogaa wada dhasheen ee la yidhaahdo Ruwanda.
War qoladaa qiimaynta samaysay Jabuuti iyo Soomaaliya inay isku dad yihiin miyay garan waayeen markay midna koowaad ka dhigeen midna saddexaad?
War gabdho la qiimay quruxdiyo haan magaarka iska fiigaan laka daray.
War waddanka tartanka lagu qabanayo waa waddan kulaal badan, dadkaasna looguma tirigelin.
War gabdhaha la soo bandhigay waa gabdho orijinaaloo midabkoodii saxdaha wata. Waxa tahay masciideed maarin dhalaal xiga, waxa tahay masciideed maarin dhalaal xiga, midabka akhtarjabiska, midabka akhtarjabiska.
Maarin lasaan galay waa midab u gaare gobsanaa hablahayagu.
Marka guudka loo dabo, timaha gadafta loo xiro, gobsanaa hablaha iyagu.
Marka guudka loo dabo, timaha gadafta loo xidho, tirsadaan qaangaar, gayaankoodu soo baxo ee geedka loo tago, wada hadasho guurtidu laga keeno guunyada, gacanqaadku uu dhaco, gobsanaa hablaha iyagu.
Gobsanaa gabdhahaanyu, gobsanaa gabdhahaanyu, saas uma dhahdido.
Warnimayo, war ma haysaanoo gabdhaheenna inay gob yihiin layskuma haystee, raggiyaa gumoobayna dhegaysta. Maxkamadda Puntland waxay sheegtay raggii Caashe Ilyaas u gafay oo dilay ee toogashada lagu xukumay waa lagu fulinayaa xukunkii toogashada.
War waxaa la yidhi in dawladdu ka hadasho waxaa kalifay ragga toogashada lagu xukumay qaraabadooda ayaa waxay isku dayeen inay mag si hoose u siiyaan Caayisho aabbaheed. Dowladda Puntlandna waxay sheegtay go'aankii nimankaa laga gaaray inaan laga noqonayn.
Oda Elyaas nimankii falkii la ogaa gabadha yarado Caaisha ku sameeyey inuu gunud ka qaato maahan. Go'aanka dawladda Puntlandna waa qabaa in lagu fuliyo kuwaasi waxay geysteen. Boowe, Puntland waxaas ma aqbalayso.
Arhooy, war mahaytana Galmudug magaagii walku beddeli maylin biyey magaaga liley Siiri, sababtoo ee Siiri waddamo badan dangaar ee kale waana iska khilaafsanyiin leeri. Galmudugna xisbiye badan, ururo badan, siyaasiyiin badan, wadaaddo tir badan iska haysadaan laleeya. Reed maysiin lahaa wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin dooni mayniyo hataa eed sah an eta.
Aryaadhaha war ma haysiina, Cafar iyo Soomaali shir lagu heshiisiihayaa socdaa la yidhi. Horta Jigjiga inuu ka dhacay waa hubaa, qaybta dambe mahay ka dhacaysa ma hele, laakiin waxaan la yaabana Cafar iyo Soomaali waxa isu keena. Cafar horta xaynaga soo jiree ciridka ha laga toobee.
War mayleeray eebshishaag eebduduwa karoona Burhaan inoo anfar eymo oshiidina.
Adiguna muggaan warramaad iraas la soo boodaa indhaha ka soo hoye.
Haddii uu bele joogo dadku waa isbartaahe, Burhaan soo Cafar maaha.
Haddii uu Xamar joogo dadku waa isxantaaye, xayirsow ciyaalka xaafadda maa.
Warnimiyaw arab how dogowta na'amna amaha keeraase leeri Abdulun wal ankaaran hayna maha keerna ilaahay noo nisbeey.
Warwar ma haystaana, idaacadda Daljir waxay sheegtay hadda ka hor in booliiska Puntland dad koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ay jirdil nafta uga qaadeen. Kadibna idaacaddina waa la xidhay, agaasimihina waa la xidhay. Kadib agaasimihii oo la soo daayay ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: dadkii la dilay aan sheegna waa been, wixii idaacadda dhan sheegtana waa been, waxaan sheegi doonnana waa been. Hadda dadku markay dhegaysteen ninkaa warkiisa, waxaa hadda sheegaysana waa been bay yidhaaheen, maadaama nin la dirqinayaa u eg tahay.
Wareedhe, agaasimaha ma malagiisiiba qol lagu geeyeen isbeenin badana.
War Toolmaan markii la dhegaystay magaciisa haddii la weydii lahaa xataa waa beenin lahaa.
War hanti dhowraha guudba lacagtii uu soo qor inay maqan tahay waa tii uu beeniyey.
War hanti dhowraha sheegaysid iyo toolmaanka iyo kuwa khasbayba iyo adinkaba ii imaada, waad baalatiine ayda daaweeya ii imaada.
Warnamiyow, gobolka Waqooyi Bari Kenya ngoradaasoo uneenay NFD nkasaana ilmi maya leeray meel war ay inoka dabaaladan maageen shan onog irkii dhulku meelmi gobaden wal waaye meelaka dhimadan leeri.
War dayrtaani sanadkan say u daaday dad badan inay qaadaysana waa iska malaynahay.
War baddaan marka roobku ka bata biyaa la moodaa.
Aryaadhaha, guddoomiye Cumar Finish waxau booqday laamiya mugdhow la dhisayoo eber roobkii ka dhigay. Mugga waxaanu filaa shirkadihii dhisay inuu maxkamad la kori doono.
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu booqday garoonkii ex Banaadir la dhihi jiray, haddana Injineer Yariisow loo bixiyey, oo habeen madow lagu cayaari rabo oo nalalkii la gelinayo.
War yaadahan booqasha war maaha, maxaad kalood noo haysaan?
Haddaan la booqan see wax loo qabaha?
Waryaa, dawladnimadu jacayl maaha.
War shaqaa la rabaa, booqasho keliya lama rabo.
Waryaa, iskumaan iyo kalamaan maxaa adiga kaa
Aad la qaylaysid, iga tag, baxo, muraadkiinna allaa sahlay.
War wixii kale maana iskumaan igu qabsada waa waalayiina ika.